Iyo xiriyo yeelo UK ismaqal ma jiraa? Iyo doorka maxay isku haysteen? Xiriyo yeelo soomeen horta saanaa khaldan. Adduunku waa xidhiyo. Donald Trump maxaa lagu haystaa?
Xiniyayaalo.
Hadda Iiraan maxay ku haysataa adduunka loo barbariyaa? Waa xiriyade meesha sharci ma jiro.
Wadamada Maraykanku Maxaa meel walba loogu salaamaa? Soo awood maaha by force?
Ha, yes.
Ma ciidamada kale ka duwan yihiin? Soo awood maaha wax Maraykanka loo salaama? Askariga Maraykanka soo qaali maaha?
Soo marka hadda Maraykan Maraykan Haddii la habaaray, haddii la qunuuday, haddii loo calaacalaa, Maraykan waa Maraykan.
Waa by force. Waa awoodda weeyaan Maraykanka awood baa.
Reer Waqooyi Bari Axmed Madowna waa la mid. Haddii la caayo iyo haddii la waa laba halkaa jiifa. Marka waxba lagama qaban karo, ma garatay? In marka Majeerteen iyo Mareexaan iyo Iidoor calaacalaana dee wax dee danta badda, sababta ah Dhulbahante waa libaax. Libaaxuna meeshuu ka kaco dee waxa kaloo dhan dee waxa weeyaan waad aragtay xayawaan kaloo dhan libaax hadduu kaco waa kacay.
Waxaa la galaa Maalmahan xataa egaskii ku arkay Facebooka iyo TikTokta waxa la yidhahda Daarood. Nin Abgaala hadda ka horgabiyo wuxuu yidhi minaa Daarood maqasho dadaa dan leh mogta.
Aad iyo aad.
Marka kelimadan Daarood oday beri hore dhintuu ahaa mana soo noolaanayo.
Alla yarxamo.
Wax Daarood la yidhahdo ma jiraan. Nin walba meeshuu joogo.
Laakiin gaarigacan bay ku sidaan odaygoo dhintay meydada gaarigacan ku sidaan.
Haa, marka Daaroodkan anigu imika dhashay waan la yaabanaya, meel walba Daarood laga hayo waan yaabanaya. Ma Daarood cusub baa jira mise waa laba Daarood?
Inaad kaaryoole ku sidaan odaygoo meyd ah bay ka samri laayihiin. Daarood Daarood bay leeyihiin. Midda kale the UK anigu mid baan ogaaday. Mareexaankan iyo Majeerteenkan iyo Idoorkuba waa hoos. Eeg, Dhulbahantu markuu maqan yahay unbay muuqanaya, laakiin Dhulbahanta hadduu yimaado Mareexaanna ma hadli karo, Majeerteenna ma hadli karo, Idoorna ma hadli karo. Dhulbahanta cag halka ka saaraya, sababtoo siyaasadda annaga kaga horeyna, awoodda annaga kaga horeyna, waxa annagii baa saameyn leh, annagii baa nala hadal hayaa. Eg, waxa laga wada qaylinayo oo Garowe u yimaadeen Idoorkao dhan soo Dhulbahanta maaha. Waxa Majeerteen Idoor u leefleefayaan oo dhalasha ka dhaxayn oo taariikh iyo deegaano ka dhaxayn soo Dhulbahanta ma? Dhulbahanta wuxuu baday dad aan waxba ka dhaxayn inay maanta isdhudhunkadaan oo shaarbaha iska cabsidu taa wey. Waxa kaloo la yaab leh, cabsida sometime waxay keenta dadku inay nikiyaan. Hadda Majeerteen maxay la nikinayaan? Waa cabsi, waa ikow. Aniga intaan noolahay, intaan noolaa, weligay ma arag cabsi loo niikinayo. Ilaa dadku markay cabsadaan way niikiyaan.
War arko, ma aragteen? Fiiri.
Ku soco.
UK ma aragteen islaan, ma aragtay Cumar Maxamuudo anagana cayn jirta? Hadda way oynaya, waxay leedahay Galmudug dhiig baa ii galay, dadka naga tago iyo Laascaano, laakiin Galmudugay u oynaysaa, dadka naga galaa nagu soo Xasan waa tuuri kartiin. Hub xoogga dal, xoogga adduunka ugu weynaa haysatiin, ma fahantay? Annagana waa idinla burburinay.
Laascaanood maxay ku samaysay? Ilaa baan ku dhaariyay, maxay Laascaanood uga ooynayaan? Soo maaha saameynteenu leenahay.
Habartaas gacanaha u taagane oohin.
Maya.
Way oynaya ka war.
Eeg, waxaa inaga lanaga qaylinayaa saameyn baynu leenahay, soo ma ogid? Caalamkii baa inala macaamiilaya, madaxweynaheeni waad aragtay in la casumay, meel walba waxa weeyaan waa lasoo dhaweynayaa, waxa ciidankii baynu leenahay.
Qaylinaya inaad jirtaa la diidan yahay.
Ya.
Lagaama qaylinaya inaad jirtid baa la diidan yahay. I'm not system. Inaad system yeelatid oo jirtid baa la diidan yahay. Waa inaad
Maya de maya, eeg, inagu hadda markaynu midownay reer Waqooyi Bari, aynu dowlad dhisanay oo aynu sunnimi oo awoodeennii iyo kartideennii muujinay, dee waa taa layna hadal hayo. Waxaa eeg, qabiil ahaan, reer ahaan laguma haysto. Maxaa dowladda Waqooyi Bari u dhisatay baa lagugu haystaa. Maxaad Warsangeli waxoola yeelatay baa lagugu haystaa. Maxaad wax u noqotay baa lagugu haystaa. Eg, waa lagu haystaa. Waxaa lagu haystaa kursiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaway labadaa reerna qaban maaya, mana urinayaan. Aduga dad meeshaad eeg, inagu intaynu maqnayn baa Mareexaana laandheera noqday, Majeerteena laandheera noqday, intaynu saxada siyaasadda ka maqnayn. Marka eeg, Majeerteen marka waxba noqon maayo mar haddii Dhulbahanta yimi, cid wax weydiinaysaa ma jirto. Waxaana kuu caddaynaya, Soomaaliya waynu ognahay xilligii Siyaad Barre ee 29 safiir baa ka jiray, 21 safiir Dhulbahantay ahaayeen. Baarlamaanada caalamka yaa la fadhiisanaya? United Nationka yaa tegayey? Dhulbahantaa fadhiyey. Saraakiisha ugu waaweyn yaa ahay Soomaaliya? Dhulbahantay ahaayeen. Marka NS maxaa la hay'adda, maxaa lahaa NIS, maxaa lahaa NISA, ha hay'addii hadda ka hor maxaa la dowladda Soomaaliya samaysay, yaa hayo asaasay oo goormay awood lahayd oo saameyn lahayd? Waa markuu ina daflahayey, soo ma ahayn? Marka ha marka dowladnimadaba innaga inaga bilaatay, inaguna dhammaataa. Maamul goboleedka ugu horreeyey Soomaaliya ama dowladda ugu horreysay, sorry, Darwiishland bay ahayd. Calan baynu lahayn inagu. Iyagu maxay ahaayeen? Eeg taariikhda xitaa dib haddaad u raacdo, innagaa waxay ahayn weligeen, iyagu waxba ma ahayn. Ku soco inaad dhaadheerow, adaa hadalka leh.
Horta nimanka aad ka sheekeynaysa safiirada iyo way wada geeriyoodeen. Anigu Ma jecli anigu nimankaa runta markaan
Ma aad haynoo faaninina, dee lasma faaniya, waxaynu noqonaynaa.
Maba anigu nimankaa aad uma jecliba nimankaa.
Dee ma faaninaya Taariikhdaa rabaa dadka inaan tuso innagu inaynan ahayn dadkii dowladnimada inay maanta inoogu horreysay ama inaynu saameyn leenahay, saasaan ka wadaa.
ahaan jiray dowladda. Iikaada arka bayaalow. Horta waxaa jiri jiray tiim loolan jiray reer waqooyi oo nimanka aad ka sheekeynaysa ka mid ah. Waa nimanka
Waxay baa dameer laa dhaama awowgay waxaan jira ku soo jira.
Horta waa nimankii xabaasha inagu ritay. Halkaa aynu ka soo baxnay ee maanta bannaanka uga soo baxnay waa nimankii inagu ritay. Waxay ahaayeen internationalism bay ahaayeen. Siyaasiyiinta qabaa'ilada kalena waxay ahaayeen tribalism, niman qabyaaladista bay ahaayeen. Kuweenuna nationalism bay ahaayeen. Nimanka iyaga oo dalkaba haysta aan ceel biyo aan koobiyaa weli noo dhisin bay ahaayeen. Ma doonayo, aakhiray wada aadeen, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin ma rabo taariikhdooda. Nimanka wixii Daraawiish ka sokeeyey ka soo haray dowladda Siyaad Barre u shaqayn jiray, ma rabo taariikhdooda. Runta markaa jirkaa iga xanuuna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku shaqaynay ma doonayo, ma rabo in meelaha dee haddii ummadda kale lala hadlayo ee ummadaha kale platformyada loogu tago, dee waa lagala hadli karaado, waa lagu faani karaado aqoontooda iyo cilmigoodii waxay dhiseenba waa laga hadli karaa. Laakiin dhexdeenna marka aynu nahay, wallaahi bilaahi buurta aynu iska qaadnay nimankii inagu gudbay wey. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaa ka dambeeyey kuwii 1998kii inoo dhisay, iyana Puntland inagu daray. Labadaa tiim iyana wax yar baa kasii hadhay. Labadaa tiimba waa laba tiim oo jahanamo ina geeyey wey. Meel xun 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 oo weligeen anaga ceeb aan inaga hadhayn bay labadaa qolaba inoo geysteen. Adeerayaaw, inaga daaya taariikhdooda. Nimankaa ma raba anigu meelaha ka sheeg sheega iyo balaagfogyada iyo markaad u tagtaan dadkaa kuwaa u sheeg sheega, laakiin aniga hay sheegina. Intan aan haysta ayaa ka macno badan, firniyahaygaasaa ka macno badan.
Laba cadaabood, laba cadaabood wey.
Hawa laba cadaabood, firdhiyahaygaasaa iiga macno badan. Sanadka ii haya xilka iyo labada sano ee kumeel gaadhka ee aan meel lagu socon ee yidhi taydan ku adkaysanaya, ninkaasaa ka macno badan. Ha lala shaqeeyo ninkaa, ha lagu daba faylo.
Adeeroon kaa dhex gale, Firdhiye jabhaddii ugu horeysana qayb buu ka ahaa. Maalintii beriga dhaweeto Garaad Jaac Garaad Cali uu lahaa gala dagaalkana, garabkiisa xagga dambuu taagnaa Firdhiye mar walba. Weligii halka koo u taagnaa Firdhiye.
Maya, ninkaas taariikhdeenna ninkaasaa ka macno badan.
Weliga ninka daacadsan Weliga anigu ma arag, wallahi amaaniga ma aha. Ku soco.
Ninkaasaa ka macno badan, ka qadiyad wacan, qabyaaladiistaa. Maanta ninka aan qabyaaladiista ahayn een deegaankiisa iyo dad, horta sideedaba waxaad ogaataa shakhsiga ka carara deegaankiisa iyo dadkiisa meel xunun baale, meel xun buu ku dambeeyaa. Waxaad wax ku tahay bulshada aad ka soo jeedo ayaad wax ku tahay. Haddaad ka tagto bulshadaada iyo deegaankaaga oo aad bulsho kale iyo deegaan kale u tagto, wax macnoo aad leedahay ma jirto. Haddaad Soomaali ugu aqoon badan tahay ama adduunkaba dadka ugu aqoonta badan aad ka mid tahay.
Yaasiin Ducaalaan soo dhaweynaya, xoogaa information haynaga siiyo. Kolley hoos buu joogaa dabcan.
War noo soo
Waa soo qabanaya, u degaya.
Anaa degaya, anaa degaya dhaadheerow.
Nugaale joog, Nugaale.
Toobiga ku soo noqo waxaa toobiga.
Nugaale, anaa
Ha, warbixin haynaga siiyo airportka iyo ninka halgamaagaas.
Nugaale joog adeer, Anaa yara shaqshaqaynayo biisi hoos.
May, adeer, anaa degaya.
Yaasiin Ducaale.
Ma aniga hoosigee daa inanta oo aniga yara dhegeysanay, hadhow baan soo koraya hoosigee.
May inantaa degtay way degtaa.
Ha hoos murda Hoosgee shiirkayga haga tegi.
Yes. Ninka reer waqooyi bari baynu soo qabananaa ee siyaasadda
War ninkaa odayga war ninkaa odayga ay soo qabo wax badan
airportka iyo information naga siiyo ninka halgamaaga. Ha, Yaasiin oo soo qabsa garaad suldaan waa u diray, ma garata, gacan baa u
Horta dadku waxaysan fahansanayn dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan qabiilnimadooda inay jiraan waxay ku xiran tahay inay system helaan. Haddii kale kelmadda waxaa
Ha Yaasiin Ducaalo, soo dhawow ee suldaan. Soo dhowow saxafigeena soo dhaweeya.
Yaasiin soo Haddii kale kelmadda waxaa u taala dhulkuma guuree dadkaa guura.
Ku soco.
Haddaa kelmaddaas meel meel bay ku qoran tahay, waa kelmad meel noogu qoran wey. Marka in dadka deegaankaasi ay jiraan oo jiraan, inay bilaadan noqdaan jiraan, waa inay sii dadku waxay ka hadlayaan waqooyi bari. War jiritaankii dhan waxay ku xiran tahay inaan dowlad yeelano, jiritaan inaan dad jira noqono oo deegaankan degan, waa inaynu systemkeena iyo deegaankeena waa isku nolosheena oo dhan baa isku xiran.
Shiirkayga maxaa?
Ah, soo dhawow Yaasiino, Yaasiin.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Waqooyi Bari. Waan salaamayaa meel kasta ay joogaan, inta halka joogtay, inta naga maqanba waa idin salaamayaa. Xaaladeennu waa iska fiican tahay, maasha Allah, meel fiican baynu maraynaa. Waxa weeye mar haddaynu dhulkeennii aynu gacanta ku haysanno, madaxweyne leenahay, diyaarad raacaya, joornaal ku akhrisanaya, maanta wax laga weydiinayo Waqooyi Bari dhulkiisii iyo degaankiisii, maanta wax laga weydiinayo, casumaad helaya oo dadku waxa weeyaan de waqti adag baynu soo marnay. Maanta waqtiga adkaa aynu soo marnay waxaynu ku kaga baxnay meeshaynu u soconnay ayaynu dariiqadii fiicneed ku soconnaa. Markaa waxaan mar kasta reer Waqooyi Bari leeyahay, way noo fiican tahay, meel fiican bay noo maraysaa. Hal arrin baan inuu xoojinayaa: inaynu dhulkeenna iyo deegaankeenna aynu ta Soomaali maanta ku socoto mid ka duwan aynu qaadno, waddo aynu qaadno ah maynaan mashaariic ka raadin dal shisheeye iyo dad aynaan garanayn waxay yihiin iyo meesha ka yimaadeen iyo ujeeddada wataan iyo siyaasadda wataan. Waa samayn karnaa dhulkeenna, iskaa wax u qabso waa ku samayn karnaa. Uun waxaan rabaa inaan mar kasta idinku waaniyo inaynu degaankeenna aad ka wada qayb qaadataan. Ninkii siyaasad ahaan ka soo horjeedo Waqooyi Bari iyo kii raacsanba, hal mid baynu ka simannahay. Waxaynu ka simannahay siyaasad waa la isku diidaa oo de doorashooyinku waxay ka tagaan xoogaa siyaasadda in la iskaga soo horjeestay ka tagaan, xoogaa xurguf yar bay ka tagaan. De baashu way nagu jirtaa laftigeenna oo qabiil ahaan iyo deegaan ahaan iyo dadku waxbay iska raadiyaan, laakiin waxaa waa ka gudubnay oo xilli fiican baynu soo marnay oo hadda doorashadeennii sanadaha lasoo dhaafay oo maanta waa taa sanad guuradeennii aynu u dabaaldegayno. Laakiin mid sameeya barnaamijkan airportka, waxaan ka codsanayaa reer Waqooyi Bari iyo Soomaalida midnimada iyo jecel inay Soomaali wax qabsato intuba inay ka qayb galaan. Weliba waa tii ugu horreysay laynagu eegayo reer Waqooyi Bari. Innagu Soomaali waa ka duwanna, waxaynu uga duwannahay cadow badan baynu leenahay. Kii nala dhashay inagu cadowa, kii shisheeye inagu cadowa, haddana adduunyada kale inagu cadowa, oo inagu arrin baynu wadanaa ah midnimo Soomaaliyeed oo adduunku waa la coloymay. Maanta midowda Soomaali ma rabo. Waxaa jira dadyo Soomaaliyeed oo iyaguna rabin inay Soomaali midowdo. Waata maanta tolkeen oo aad og tihiin xaaladda aynu la soo marnay iyo sidaynu degaan ahaan ugu dhisnay Puntland, maanta inoo arka cadowga koowaad imaynu inagu nahay. Marka niman yahow, adduunkao dhan bayna eegaya arrintaa. Barnaamijkaynu u kacnay, madaxweynaha aynu gelinay, wasaaradihii arrintan ku shuqul lahaa aynu gelinay, aynu nidhi waa samayn karnaa haddaanu nahay reer Waqooyi Bariye, idinku dee qaata liidhka qaata oo na hogaamiya oo akoonna soo sameeya. Waxaan rabaa markay akoommadaa soo sameeyaan ilaa weyga dambe waxay qaban doonaan xaflad weyn, iyagoo wada socda, iyagoo wada jooga, inay inoo soo dhigi doonaan akoontiyada iyo qaabka ay rabaan inay airportka ay rabaan inay inoo sameeyaan. Niman yahow, hadal yar iyo howl badan. Soomaaliya xilligii Siyaad Barre cid waxba ma siin jirin, waxay ku horumartay iskaa wax u qabso. Ninka macalinka intuu subaxdii soo shaqeeyo, gelinka dambena iskaa wax u qabso ka shaqayn jiray, ama kuulaha ku shaqeeyo ama meel kalea ka shaqeeye. Soomaali saasay ku horumartay. Xilligaas Siyaad Barrena bay ahayd xilliga ugu fiicnaan la hormaray, Soomaali hormartay ee Soomaali midka ahayd. Marka waxay dhalinaysaa taasi innagu imaynu isu soo waxa weeye isku soo dhowaanno, innagu imaynu wax wada yeelanno, innagu laftigeennu imaynu nahno war dad waxaad tihiin wax qabsan kara, Soomaalina aynu horseedno horumar iyo badhaadhe inay iyaguna wax samaysan karaan. Markaa reer Waqooyi Baryow, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka iskaa wax u qabso ee airportka, weliba airportkani dayacado badan buu inoogu hayaa oo dadka cadowgeenna ah meel kale markay naga mari kari waayeen, halka keliya naga maraan waa muraayadiinnii, magaala madaxdeennii. Inay sidaas sii ahaato airportkeedu inama qabato. Marka waxaan rabaa akoontiga marka lasoo furo, nin waliba awooddaada ma khasab maaha intaad haysid iyo imaa dhaqaale haysid. $1 haddaad ku dartid, 50 cent haddaad ku dartid oo laysu geeyo, waxbay dhalaysaa. Marka waxaad haysaan akoonkaasaa ku ridi doontaan. Taasina waxayna tusaysaa inaynu wax badan aynu sii samaysan karno.
Airportkaas wuxuu noo soo gudbin karaa oo hadda lagu tala jiraa in Soomaaliya laga dhaadhiciyo inay noqoto meel kasta. Adduunku wuxuu leeyahay marin buu leeyahay diyaaradeed. Tani waa marinka ugu weyn. Dadku waxay yidhahdaan Daarood bay ku tilmaamaan marinka ugu weyn oo diyaaradaha ayna dul mara. Iman laga dhigo hab diyaaradaha emergency ku degi karaa maalin iyo habeenba imaynu ka dhigi karno. Waa taynu hiigsanayno weeye, waa taynu rabno imaynu madaxdeenna iyo Soomaaliyaba ka dhaadhicino inay arrintaa inoo hirgeliyaan, in diyaaraduhu ay fadhiistaan inta baasiinka xumaan ama diyaarad xumaatay ha ahaato ama diyaarad baasiin baasintuhu ay fadhiistaan. Waxaynu ceel soo heli karnaa intaynu xeebtaa sugayno xidhan oo halka hadba waxa laynoo rajaynaya intaynu xeebtiina iyo aynu samaysanayno dekedeenna inaynu cargo diyaarado ku yimaada oo dadka baayacmushtarka ay ka faa'iidaystaan, innagu aynu ka faa'iidaysano, ay noo iman karaa, inoo soo fadhiisan karaa. Waa horumarkeenna deegaanka, waxa weeye horumarkiisa weeye. Dadkuna waxa weeye waa inta laynu ku tijaabinaya. Soomaalina maanta wayna eegaysaa. Waynu hadalnay, waynu dhawaaqnay, way isu dhawaaqnay. Soomaali maanta meelay joogtoba arrintaas waa laynagu saasaa laynoo eegayaa. Marka saaxiibayaal, reer Waqooyi Bari waa dadaan jeclahay, waa dad maanta boqolaal kun oo qof ayaa ila soo hadlay, ugu yidhi arrintaa waa naga go'an tahay, waa samayn karnaa. Marka dadkaas waxa weeye waa dad jecel deegaankooda ima dhistaan. Marka saaxiibayaal, hadalkayna kusii badin maayo, khudbad dheer imaan akhriyo maaha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin imaad i dhegaysateen. Aad iyo aadna waynu ku mahad celinayaa saaxiibayaal, laakiin aynu gacanta isqabsanno, aynu iska dayno uun inaynu ka sheekayno siyaasadaha Soomaaliya oo inaga aanay waxba inaga gelin, horumarna inoo samaynaynin. Laakiin inaynu horumarka aynu cabbaar ka sheekayno, sidaynu deegaankeena u horumarsan lahayn, maskaxda tuujinno, isu geyno, taasaa wax weyn inoo taraysa. Cadowgeenna ama gudaha ha ahaado ama dibadda ha ahaadeenna dhib weyn bay ku baalkeenaysaa. Inta yaradaynu soo dejinnay airportkaas ma dareemi kartid cadowga ay yeelatay, ma dareemi kartid. Marka maxaad u malaynaysaa haddaynu wax kasii fiican sii samayso? Cid waxba inalama rabto, inalama doonayso. Waxa weeyaan mashaariicdan iyo mashaariic ka badan baa samayn karnaa. Hadhowtana waxbaa laynoogu dari karaa. Airportka waxaa soo socda Chinese ayaa soo socda sanadka dambe sidaynu rajaynayno. 7 million buu inoogu ballan qaaday. 7 million ka badan baynu samayn karnaa, 20 million baynu ku samayn karnaa airportkeena. Airport qurux badan oo ka fiican kanaynu maanta haysano. Waana rajaynayaa, dowladdana waa u sheegay, waa la wadaagnay. Ma rabno mid yar oo sida deegaanada inagu dhowo kala ah oo dhowr boqol oo kun ah oo guri yar iyo runway yar oo maalintii laga soo dego keliya inaynu samaysano. Waxaan rabnaa haddaynu kacnay inaynu samaysano mid weyn oo caalamka la jaanqaada oo la siin doono, adduunku inoo dhisi doono, China inoo dhisi doonto, oo weliba lala hadlay, dad badan lala hadlay, Maraykanka lala hadlay. Maraykanku iyagu saddex qaybood bay u qaybiyeen. Waxay yidhahdeen haddii aad 50-50 rabtaan, 50-50 bay yidhahdeen, 50% eeg waxbay og yihiin, meeshay lacagta ka keenayaan bay og yihiin. Inay geliyaan waqti geliyaan airport caalamina samaystaan, shirkadaha Maraykan jooga airportada dhisaa ay 50 yidhaahdaan, ininkuna qaata, annaguna aan 50 qaadanno. Waxbay og yihiin, inay diyaarad soo fadhiisan karaan bay og yihiin, inay diyaarada ku nasan karaan bay og yihiin, inay diyaarada wax ku kala rogi karaan bay og yihiin, in dhaqaale badani ka soo gelayaan meeshay og yihiin. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Arrinta isku hanuuniya, qofkii qof reer Waqooyi Bari arkaana ka dhaadhiciyo barnaamijkaas in aynu ka midho dhalino. Kaa haddaynu ka midho dhalino, bil ka yar baynu ku midho dhalin karnaa insha Allah, dhaqaala ku ururin karnaa. Taasina waxay keenaysaa isku kalsoonaan, imaynu isku kalsoonaano, imaynu isku soo dhowaano, imaynu meel ka wada duullo, imaynu wax wada yeelanno ayay samaynaysaa. Marka insha Allah aad iyo aad baynu u mahadsantihiin. Meelo fiican oo badanna waa sii gaari doonaa insha Allah, aynu sii fidi doono, aynu kusii fidi doono deegaankeena. Haddaynu mar dhaqaale bilowno, aynu samayno brogramo. Hadda waxaa inoo yimid ilaa afar shan program oo ayaa dowladdu keentay, oo waxbarashadu ka mid tahay, oo ceelashu ka mid yihiin. Waa isku soo daba dhacayaan. Hadda cuntadii waa la qaybinaya, cuntadu ka mid tahay in dadka loo qaybiyo. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in dowladdii lagu soo xidhmo, waxay keenaysaa inaynu inagu dowladdeennii aynu hoos nimaadno, ay u shaqeeyo dowladdiina ay shaqayso noqonaysaa. Marka insha Allah aad iyo aad baad umahadsantihi saaxiibaya.
Yaasiinow, inaad waa ku salaamayaa weriye aqoon-yahan. Niyo waxaad iga warantaa wadadan dheere. Anu beri waan maray oo dee beri fog bay ahayd oon dhalinyaro ahayno buurta Daalla aadnay. Wadadan dheer ay yidhaahdaan Boosaaso iyo Ceerigaabo isu furan, waa baabuur noocee mari karta?
Oo kolley waa qardajeex, waa ogahay, laakiin bal kuluu yar naga sii, meel kale oo aynu ka goyn karno oo laga jari karaa se ma jirtaa? Dhulka adaa aada u marmaray oo beri dhawadan ku daawanayay, adoo dhulka aad maray, meel xitaa aynu ka xidhi karno oo jidgooyo kaga samayn karraa iyaduse ma jirtaa? Bal inaadeen arrintaa culuum yar naga sii. Raalli
Ii sharax, maxaa ka wadaa jarkan ama kan Ceeldaahir ilaa Baran ba ka wadaa Miya?
Maya. Maya, waxaan sheegaya wadadan ay yidhaahdaan Ceerigaabo ilaa Boosaaso baabuur isaga gudubtaa, ma Ceeldaahirka soo dhaaf, dhulkeennoo dhan soo dhaaf.
Yaasiin Ducaale wuxuu ka hadlayaa qoladan ka timaada Ceel Afweyn iyo
Qolada Isaaq ahaa ee baabuurtooda aado Boosaaso xaggay maraan?
Hadda wax weyn oo hadda la sheegi karo ma maran karo, ma maraan meesha.
Waaya.
Waa dad adigu degaanka degan ilaa Boosaaso ilaa iyo Badhan ilaa Ceergaabo dadka degan unbaa basas yaryar soo qaato oo yimaada.
Waaya.
Waxaa jira hal mid baa jirta, booyada soo maraan meesha jirta. Booyadaha waa ogtiin dekeda Boosaaso kama soo degi karaan. Diyaaradaha baasinka lagu shuba kama soo degi karo. Waxay kasoo degaan Berbera halkaas, taasna waa loo keenaa.
Waaya.
Laakiin ilaa hadda wax isdhexgala oo dada ama dad inta xagga ka yimaada xagga aada ama dad inta ka yimaada xagga kale aada, taasi ma jirto.
Oo gaadiid gaadiid wata macnaha.
Oo dadka weli waa kala dadka weli waa kala xidhan yihiin. Dhowr gaari oo yaroo soo maraana qardajeex bay sameeyaan, Ceergaabay ka soo baxaan, Yube dhinacaas waday samaysteen, wadda dhinacaasi ka baxaan, Baran bay dhinaca ka dhaafaan, xaggaasi ka galaan waddada oo ma ahayn dad weli isku hadlayn karaa ama dhowr qofood ay soo raaca maahaye. Hadda ilaa hadda ma furna waddadu, dadkuna iskuma furna wadda. Dadkii waa adiga wada dagaal baa ku dhex jira oo nina naftiisa kuma hadlaynayo meel kale ama dhinaca ahaato ama dhinaca kale ha ahaato.
Very good.
Wadada biyo guduudna ma mari karaano, ciidamada waqooyi bari baa fadhida. U sheeg.
Ciidamadaasaa fadhiya iyagana dhinaca iyo jooga xagga dhinaca kale jooga.
Laakiin Baran iyo xaggaa saree maraan.
Banan iyo xaggaa sarena waa dad iyagu dee shacab iska ah oo iska marmara maaha, laba qof ama saddex qof ay ku jiraan, laakiin waa dadka deegaanka u dhashay, dad iyo had iyo jeer ama xagga aada marka kale xagga soo
Ma dadkeena maaha Isaaqu meelay ka buurmadayn karaan ma jirto, soo maaha? Bermuudayn karaan.
Maayo, halkaas weli maayo, halkaas ma jirto, waayo ciidan kale isna shidan jooga, dhinaca kale ciidan baa jooga, weli waa dagaalka xaggaasna waa ka socdaa. Marka weli layskuma soo hadlayn karo
Warwar
Ah, very good. Ma intaasun baan rabay inaad ii saxda, inaad waa fahmay, waa fahmay.
soo galaan meesha.
Yaasiin Ducaale, waad mahadsan tahay. Warwar duxow gobolka Sanaag gobolka
Deegaanka waa aqaanaa intaa un baan. Qaar baa waxay ku faanaan oo yidhaahdaan Boosaasaanu tagnaa, halkanaanu ka baxnaa, halkanaanu ka baxnaa, marka
Waxaasi waa baraha bulshada la qabsaday.
Waa narrative weeyaan, waa iska nafis.
Baraha bulshada Narrative weeyaan. Gobolka Sanaag
Si Ducaalo, aad baa mahadsanta saxafi. Waa mahadsantahay.
Ikaadi horta. Abti Murduxow, gobolka Sanaag la yidhahdo waa silsilada Goolan, ma fahmi karno inagu wax ka siro kalnay. Buuro badan buu leeyahay, wadooyin badan buu leeyahay, inkaaro badan buu leeyahay, sida loo dhex maraa way adag tahay. Yaasiin Ducaale, horta waa ku salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka inaad oday ka tahay inuu waan ogahay, hormuud ka tahay. Waxaan lagu ballana, anigu Australian joogaa, in aanu sidii looga qayb qaatay halgankii aanu uga qayb qaadanaya si ka fiican. Koonkaa marka lasoo dhigo, qofka qaangaarhka ama caqliga leh ama cilmiga leh ee reer waqooyi bariya ee arrinta halkaa loogu soo dhejiyey wuxuu ku khasbayaa inuu ka qayb qaato. Intaasaan odhanaya, adigana waa kaaga mahad celinayaa sida fiican ee halganka aad ku jirto. Waa idin salaamaya.
Anigu Yaasiino waxaan aaminsanahay dadka reer waqooyi bari inay yihiin dad ficil badan, dad isku tashiga ku wanaagsan, dad wax qabsanaya. Midda kale, hadalladan ah baan qiyaame iyo edabdaradan iyo afxumada laftirkeedu dadka nagu oran jiray way ku mahadsan yihiin. Taasi waxay keentay maanta inaan isku tashanno. Marka annaga laftirkeena waxayba noo noqotaba dhiirigelin, iyo anigu waxaan u arkaaba positive baan u arkaaba caydan iyo waxaan ay shubi jireen. Maanta ficil baa nugu jira, ani ficilka igu jira Ilaaha baa og.
Madax.
Ma garat? Akoonkaas iyo dadka dhan kolley dad badan baa jiray la dareera oo anigu imisa jeer baan ka hadlaya weerboorka maala dhiso, wasiirka howlaha guud iyo maxaa la yidhahdaa, wasiirka duulista mee. Intaasoo jeer baan ka hadlaya, dadku way la yaabanaayeen, waxay u dhahaa aarka bayaalo waa degdegaysaa, aarka bayaalo sug, dowladda u taallaa, hawl socoto weeyaan. Marka waa alxamdulilah maanta mar haddii hawshan ay socoto, adiguna aad qeyb lixaad la ka qaadatay ee aad baraarujisay dadkii aad baraarujinaysid reer waqooyi baryow. Dee waad aragtaa maxaa la yidhi, howlnahee maxay ahayd horta maamahdii? Ani xagga maamahyada waa layga habaaray, iga raalli ahaada. Marka anyway, waxaan ka wadaa Waad aragtaan de ficilka waynu garanaynaa. Doofaarka wax la ficilaan baa loo cadaabaa. Arrinta waa in loo istaagaa reer waqooyi baryo. Waynu ognaa hubkeenu iibsananay, malaayiin doolar baa la siinaya, 50 milyan oo doolar hub ka badan baa la iibiyey. Marka dhaqaale waynu haysanaa, we have dhaqaale waa jiraa, laakiin ficil baa la rabaa. Marka walaalayaal, arrinta ka dagaalama oo ka dhidhiya oo waa dhulkeenni iyo deegaankeenni.
Aad iyo aad Waan ku salaamayaa.
Ha, sidii halgankeena uga qayb galnay maxay ahayd?
Aarka iyo Yaasiin iyo odayaasha kaleba.
Gala dagaalka Eeg sidii ay ahayd gala dagaalka oo ina waxba reeban.
Haa niyo horta
Iikaada waxa yar walaal, sidii aynu dagaalka u galno waad xasuustaan.
niyo me
Ha, markaa ku soco. Ha, Shagaxlow.
Ha, ni horta reer waqooyi bari dee ficil loo tilmaami maayo. Kolley arrinta ficilkeeda waa ka dhan yihiin. Dagaaladii baynu ogeyn oo dee bardhay 2 million ay ku baxaysay hubka la isticmaalay keliya iska daa dee wixii lasoo iibiyey. Taas iyada ma raba inaan kusii dheeraado. Niyow tan garoonka Yaasiin inoo faahfaahiyey. Kolley dadkii budriga u ahaana wuu ahaa oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay intaan guddigan iyo waxanba la magacaabin. Taa waa ku mahadsan yahay. Niyow arrintaas markii soo baxday ee la magacaabay guddigii, arrin kaloo iyaduna waxaan arkayay soo baxdo qolyahan hareeraha ee aadka uga xumaa arrintaa ay ku kacayeen oo dad dhalinyaro ay soo dhex marinayeen iyo qaar horgaliina oo ahaa yaa loo bixinayaa garoonka magicii, oday hebel ha loo bixiyo, habeer hebel ha loo bixiyo, bahalkeer hebel kale ha loo bixiyo, magaciisu muxuu yahay, waxyaalo narrative noocaasa kusoo dhex tuureen. Oo waxaan ku iri dee dad horgelina keliya ma waxa loo soo marayey. Waxaan arkayo maanta idaacaddii maxay laftirkeeda microphone dad la dhex marayso leh maxaa rabtaa oo arrintii dabada kasii riixaysa. Niyo markaa taa laftirkeedu dadka reer waqooyi bari waa inay ildheer u yeeshaan, waa inay waxyaalaha dadka lagu kala qaybinayo iyo dadka dad badan oo wanaagsan oo magacyadooda laftirkooda ay adeegsanayeen oo meesha aan oolinba oo hawl ka weyn baa maanta meesha taalle magaca loo bixinayo. Dee dowladdu ka go'aa, dadka guddigaabuu ka go'aa. Wax hadda saa u weyn oo Laascaanood International Airport haddii loo bixiyo wax saa u si weyn oo ku dhex jira ma jiraan. Wixii kale mas-uule loo gartana waa meesheeda, laakiin dad baa intaa wax ka dhex raadinayo, marba qof soo kicinayo le arrintaa see u aragtaa halkaa ka waxee dadka laftirkoodu doonaya inay soo dhex galaan. Marka aniyow dadkaana il dheer ha loo yeesho, iyaydin kusoo dhex dhuuman. Arrinta waxaa la doonaya in dadka lagu kala qaybiyo, waxaa la doonayaa arrintaa dadku dhexda u xidhay ee reer waqooyi bari maanta ay ku midaysan yihiin min ilaa Sanaag ilaa Togdheer ilaa Sool. Waxaa la doonaya in halkaa wax laga soo mataqaanaa laga soo dhex saaro. Marka dad badan oo wax magarato oo waxaan dadka ku jira taa laftirkeeda ka falcelinaya, marka taana yaan la soo dhexgeline aad ishaa loogu hayo. Ku salaamaya.
Oo mahadsantahay.
Aad baan salaamaya.
Arkow.
Ha, ku soco.
Ow ow.
Aad baan salaamaya.
Ow hal mar.
Maya, Yaasiin baa rabaa inuu hadlo, bal Yaasiin siiya. Yaasiin, ku soco sultan.
Maya, intaan Yaasiin iga tegin aan rabi lahaa Inaan
Yaasiin. Yaasiin oo in yar baan odhanaya, in yar idaa Yaasiin aan horta lasii dardaarme. Yaasiin, aqoon-yahan, saxafi rugcadaaya, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa dhammaantayo reer waqooyi bari. Dagaalka meeshaad kaga jirtid iyo halganka iyo waxqabadka aad baad ugu santan tahay. Nin dadka u calaamadsan baa tahay, geesi baa tahay, nin aanu runtii wax badan laga faa'iidayaa tahay. Runtii waan jecelahay inaad meelaha aad habeenkii iyo kulley saxa aad timaadid golayaasha qolalka waaweyn aan isugu nimaadna sida aarka bayaal oo kale iyo kulley waxqabad. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa, soo dhowow. Arrinkan runtii dib u dhiska in badan baan meelal badan baan inta badan anigu xagga siyaasadda waa kasoo horjeedaa. Waxaan ku idhi bal siyaasadda bal aynu intaynu qolal soo furanno, inta hebel baa xun iyo hebel baa xun intaynu iska dayno, aynu dibudhis u dhaqaaqno oo deegaankeenii aynu wax ka fulino, aynu mashaariic yaryaroo very simple ah aynu ka samayno wadooyinka, dhakhaatiirta, iskuullada, meelaha yaryara mataqaana dib u kacayna dowladdii aynaan ku halaynin wax walbe. Innagu ummad wax qabsata baynu nahay. Ummad haddii maanta ay la yidhaahdo yacni waxaa qabsada, yacni runtii aad iyo aad ugu active weeye. Maalin baan garanayaa muddo 3 saacadood gudahooda aanu $60,000 ku ururinay.